Kadib iscasilaadii taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, maxaa ka dhex socda xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee la yidhaahdo Habar Khadiijo ee ku taalla magaalada Muqdisho? Waa maxay guddiga la magacaabay? Maxayse tahay arrinta loo xayran yahay ee ku xiran imaanshiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu faahfaahiyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan imaanshiyaha taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Sidaan wada ognahay, waxaa shalay tooli iscasilay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaana markiiba golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shir ay yeesheen laga cilaamiyey in taliyaha cusub ee hay-adda NISA uu yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo laba xilli horey usoo maamulay hay-addan. Waxaa la sheegay in hay-adda hadda dhaqaaqii ugu dambeeyey uu ka socdo ee ku saabsan xil wareejinta taliyaha cusub iyo sidaas oo kale in taliyuhu uu la wareego dukumentiyo muhiim ah oo ku saabsan shaqooyinka 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ay qabatay hay-adda NISA intii uu ka arriminayey Mahad Maxamed Salaad, oo isagu ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la xaqiijiyey in taliyihii hore uu magacaabay guddi ka shaqeeya qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta ah, taas oo noqon doonta, sida la sheegay, mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay goobjoog u noqon doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay ilaa hadda in xil wareejinta taliyaha cusub ama taliyihii hore, sidaas oo kalena soo dhoweynta taliyaha cusub ay ku xiran tahay, sida la sheegay, maqnaashiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibaddiisa ku maqan, kaas oo sida qorshuhu yahay la filayo in magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto maalinta Sabdida ah ee nagu soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheeyey, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA, ka qaybgalka munaasabadda xil wareejinta ah, taas oo madaxweynuhu uu goobjoog ugu noqon doono, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaas isna markhaati ka noqon doono, sidaas oo kalena ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadaas oo dabcan guddi loo saaray lana filayo in si heer saraha ay uga qabsoonto ee xarunta Habar Khadiijo ee magaalada Muqdisho oo ay ku shaqeyso hay-adda NISA, ayaa waxaa la filayaa in taliyihii hore uu halkaasi ku wareejiyo dukumentiyo muhiim ah oo ku saabsan ama ku saabsan shaqooyin ay soo qabatay hay-adda oo la xiriiray la dagaalanka maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, qorshihii caasimadda amnigeeda looga shaqaynayay, iyo sidaas oo kale dukumentiyo kale oo ku saabsan hanaanka la dagaalanka dhaqaalaha ay markaasi canshuur ahaanta ama baadda ay ganacsatada Soomaaliyeed ka qaadi jireen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, taas oo markaasi hay-addu ay gacanta ku hayso, sidaas oo kalena ay jiraan shakhsiyaad ee arrimahaasi ee ku lug lahaa oo hay-addu ay dabagal ku hayso. Ayaa la sheegay in taliyaha, waa taliyihii hore ee hay-adda NISA, uu wareejin doono, sidaas oo kalena halkaasi uu kula wareegi doono taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Munaasabadaas ayaa loo xayran yahay uu madaxweynaha ka qaybgeli doono, waxaana dabcan la sheegayaa hadda inuu socdo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ku saabsan munaasabadda xil wareejinta ah. Taliyaha cusub ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, markii saddexaad ayay noqonaysaa oo uu maamulayo hay-addan, waxaana uu soo maamulay xilligii dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka dambeysay ee uu hogaaminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mar kale uu nasiib u yeeshay in markaasi lagu aaminay mas-uuliyaddan oo ah mid muhiim ah oo dabcanna qabata shaqooyin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana marka laga hadlayo in hay-addu ay ka shaqeyso sidii markaasi loo baajin lahaa dhagaro badan oo ay soo abaabulaan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, taas oo ay doonayeen markasta in dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan, haddii aan lahayd magaalada Muqdisho iyo sidaas oo kale gobolada dalka. Wixii macluumaad ay kusoo kordho wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadili uu raalli ka noqdo.